Kulan wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada xogihii u dambeeyey ee markaasi dagaalkii cuslaa ee markaasi ka socday Qorilugud aynu barnaamijkeena kusoo koobi doonaa duulaha hidmo ee soo dhawaada. Sida aynu la socono, dagaal culus ayaa markaasi waxa uu ka socday Qorilugud, halkaasi oo markaasi ay isku hayeen ciidamada SSP iyo weliba kuwa SSC Khaatumo, oo markaasi shalay ilaa saaka ilaa xalay markaasi uu dagaal aada u qaraar uu halkaasi ku dhex marayay. Xogihii u dambeeyey halkaasi kasoo kordhaya iyo weliba qaniimada la kala gurtay iyo khasaaraha inta uu la egyahay iyo weliba dhaawaca aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale meydad fara badan oo markaasi goobtaasi laga aruuriyey oo xogo kale ay kasoo baxayan aynu halkan kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Annaguna dhexdhexaad aynu ka nahay warbixintaasi, xogaha rasmiga ee lanoo soo gudbiyo aynu halkan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, innagoo markaasi cidna u jeerjeeraynin. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalada arrimahaas ku saabsan ayaan rabnaa in aynu idinla wadaagno, kadibna waynu isku soo laaban doonaa. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa dagaalka halkaasi ka socdo iyo weliba khasaaraha uu geystay. Sida aynu la soconay, dagaalka waxa uu ka socdaa gobolka Ceen ee markaasi SSC Khaatumo iyo waxaana ay markaasi isku hayaan ciidamada SSP oo ah markaasi kuwa Somaliland. Dagaalkan sida aynu la wada socono, mid laba ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa halkaasi isku haya oo markaasi uu dagaal aada u qaraar uu ka dhexeeya. Xogahana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in markaasi la kala gurtay gaadiidka hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba gaadiidka hubka loo isticmaalo. Hubka aada u culus ayaa sidoo kale halkaasi lagu kala gurtay. Muuqaaladan aan idinla soo wadaagi doono waa qaar ka mid ah markaasi xogihii u dambeeyey ee markaa dagaalkaasi uu haatan saameyntiisa wato oo markaasi ay kasoo kordhayaan. Xogaha aynu helayno waxa ay sheegayaan in markaasi dhaawacyo aada u fara badan iyo weliba meydad la kala gurtay oo halkaasi markaasi dhaawacyo fara badan iyo weliba meydad ay kala jiraan. Xaaladda ayaaba marka markasii dambeysa sii xumaan karta oo isbedeli karta xilli kasta, iyadoo markaasi dhaawacyada halkaasi ay aada u sii darayaan. Saaxib yaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka aad halkan uga jeedaan sawirkiisa oo markaasi YouTube-ka uusan ogoleyn in muuqaal ahaan loo baahiyo. Waa meydad si arxan darra ah loo gelayo, waad ka naxaysaa markaad aragto. Dabcan damiir Soomaaliyeed, qof damiir uu ku jiro arrimahaasi ma samayn karo. Gaarigan sawirkiisa aad halkan uga jeedaan waxaa ku guran ama bad dul saaran ama uu wadaa meydad Soomaaliyeed oo markaasi la isdul saaray. Waad ka naxaysaa runtii in maanta bulsho Soomaaliyeed ay sidaas isku gasho, waad ka naxaysaa. Muuqaalkan gaariga sawirkiisa aad halkan ka aragtaan muuqaal ahaan waaye, sawir ahaan halka idinku soo saaray. Muuqaal ahaan haddaan usoo baahiyay YouTube-ka ma ogola, laakiinse waad ka argagixaysaa markaad aragtid. Waa arrin aad looga naxo dabcan, aad iyo aad weliba in markaasi xitaa dadka qaar muuqaalada qaar waxaad arkaysaa in meydadkii lagu dul dhaantaynayo, lagu dul heesayo, hees baa ku korshidan. Ninka meydka ah ee marxuumka ah wuxuu leeyahay qadarin iyo maamuus gaar ah. Hadduu mar meyti noqdo wuxuu leeyahay mansab gaar ah weliba qaab loola dhaqmo. Laakiin in aad hees ku dul shido oo aad ku dul raaxaysato waa dabcan damiirnimo aada u xun. Annagu ka warbaahin ahaan arrintaasi dhexdhexaad aynu ka nahay oo markaasi warbixinta saxda ee aynu helayno unbay noqon kartaa warbixinta rasmiga aynu soo gudbin karno. Ma dhihi karno ninkan ayaa saan ah, ninkan ayaa guuleystay, balse warbixinta rasmiga ina soo gaarayso unbaa soo gudbin karno. Ciidamada SSP iyo weliba SSC Khaatumo ayaa halkaasi markaasi Qorilugud isku haya oo markaasi iyagoo markaasi hubka aadka u culus isku adeegsanayo. Xogihii u dambeeyey oo markaasi kasoo baxayn waxa ay sheegayaan in halkaasi ay khasaaro aad iyo aad u culus ay markaasi halkaasi ka jirto, oona hubka noocyadiisa kala duwanna la kala gurtay. Dabcan waxa naxdinta igu abuuray waxa ay tahay in meydadka la jiidayo, gawaarida lagu gadaal looga xirayo, baabuurtii lagu gurayo, markaasi sida foosh xun loo dilayo. Muuqaaladan ayaan idinla wadaagi doonaa oo markaasi xogihii u dambeeyey ee dagaalkaasi ah saaxiib yaal. Kadibna waa aynu isku soo laaban doonaa wixii warar ee kasoo kordhana halkan ayaad si toosa ugula socon doontaan saaxiib yaal.
Waa mahadsantiin.
Way way way, la kala tag orodna maaha, la kala tag orodna maaha. Hoy hoy hoy, waxani weelkiinni baad ka carartaa, weelkiinni. Qoriga aabbaha soo doona, adeer.
Maxaa haysataa saaxiib? Qanimadiisa aqma haysataa? Ku seexo saaxiib, barta bisha maanta jooganaa sawaahiirtii weeye soo cibaadaysatay. Sokortii meel walba maartay lagu baabi'iyey. Yaa wakaa farow, maxaa ka leedaha? Ah, waad aragtaa Ilaahay kulaa iyada ma lehe, indhihii ku arka ayaan daran.
Bariiskii sokortaa lasku daraya.
Ah, isku soo xambaar, isku soo xambaar, xaggan u soo xambaar, soo xambaar, isku qub, isku qub, isku qub. Waa sun wuxuud, waa sun. Ah, la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, la dhac. Kuwa gabdhuhu waa shaqaynaya, waa jawaahiirtii. Shaqays, shaqays, shaqaysta, shaqaysta.
Magaalooyinka inay ka qaxaan qarmuun daraaddeed. Hayeerow, naga daaya baktigana nugula soo dhawaanaysaan. Annagu dee wixii noo soo dhawaado dayn mayno, halkaasaanu ka siinanaya, laakiin naga daaya, ha nugula soo dhawaanina.
Ninkan aad u jeedaan shalay ayuu muuqaalkan soo duubay isagoo jooga Qorilugud. Haddana baktigiisii baan ku yidhi dixdigaa galay. Saacada kama soo wareegin markuu muuqaalkan duubay iyo marka baktigiisii dixdigu galay. Yaa waanu u sheegnay ciyaalka SNM ee waxaa weeye Muuse Bixi soo waalay, waanu u sheegnay, adeerayaalow, hadal iyuu idinka tegin.
War waa islaamaya niman yahow qadarow ina adeer. Walaahi dhimasho badan baa halkana jirta. Meeshii baan ka carraabay xidho. Waxaan ku yidhi 29 nin bay sheegeen caawa baabuhooda la keenay bay dhaheen, lagu soo ururiyey ilaa maqriboodkii ilaa galabta. 29-kaasu waxay dhaheen rag badan oo habar jeclaa baa ku jirta, siday sheegayeen weeye. Waxay dhaheen lix habar jeclaa baa ku jira, 23-na waa Dhulbahante. Warkaasay leeyihiin, wax ka runa wax ka beena ma garan mayno. Rag badanna waanu laanahay bay dhaheen, wax la kaxaystay waanu filanaa. Marka xaaladdu xaggan qudheedu waa waxaan ku yidhi xaaladdu waa jaq, rag badanna way laayihiin. Waxaa lai sheegayaa kale rag maxaabiis ahaan loo qaaday, dhaawac ahaan loo qaaday oo dhintay baa lai sheegayaa, Dhulbahanta oo Burco la geeyey. Marka warka welaadeer xaggana waa baroortaas haysata, baroorta meel aan laga soo gurmadin ma leh ilaa Laasacnood wax ka sarreeya hawd oo dhan. Caawa baabuurtaasu daba dhigasaa ciidanka. Marka xaaladdu wallaahi halkanba waa ka.